Kulan wacan daawade, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Sugan oo aan ku eegi doono sidee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ugu guuleystay doorashadii muranka badan dhalisay ee dhowaan ka dhacday dalka Itoobiya, taas oo 20 cisho kadib natiijadeeda la shaaciyey, iyo dabcan sidoo kale hadalka uu ka soo saaray madaxweynaha Soomaaliya doorashada dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu ku guuleystay doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay ee muranka badan ka dhaliyey, waxaana sidaasi Sabtidii sheegay guddiga doorashooyinka Itoobiya. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa sheegay in xisbiga Master Abiy Axmed ee Prosperity Party uu ku guuleystay 410 kursi oo ka mid ah 436 kursi ee loo tartamayay, sidaasna uu ugu guuleystay in xafiiska uu sii hayo 5 sannadood oo dheeraad ah ra-iisul wasaaraha iminka talada ku fadhiya ee dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Si kastaba xaalku ha ahaadee, shan meelood oo meel dalkaasi aanay doorasho ka dhicin dhibaatooyin dhanka farsamada ah iyo ammaan xumo awgeed. Doorashooyinka ayaanan ka dhicin gobolka Tigreega ee ay colaadu ka taagan tahay 7dii bilood ee lasoo dhaafay, halkaas oo uu kumanaan qof ay ku nool yihiin xaalad macluul ah. Doorashooyin kale ayaa waxaa la asteeyey 6da bisha Sebtembar in lagu qabto deegaanada aanay doorashadu ka dhicin, hase yeeshee taariikh looma astaynin doorashada gobolka Tigreega oo ay weli dagaaladu ka socdaan. Doorashada ayaa markii horeba waxaa dib loogu dhigay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Abiy Axmed oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize ayaa bayaan uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu codbixinta ku tilmaamay doorasho taariikhi ah oo loo dhan yahay. Xukuumad cusub ayaa waxaa la filayaa in lasoo dhiso bisha Oktoobar. Si kastaba oo uu xaalku ahaadee, waxaa jira walaac looga qabo hufnaanta doorashada. Xisbiyada mucaaradka dalka Itoobiya ayaana dowladda Itoobiya ku eedeeyey in ay is-hortaag ku samaysay ama ay hor istaagtay qaabkii ay doorashada uga qeybgeli lahaayeen. Burhanu oo ka mid ah xisbiga Ethiopian Citizen for Social Justice ayaa waxa uu sheegay in xisbigiisa uu gudbiyey 200 oo cabasho kadib markii ay hor istaageen saraakiisha dowladda Itoobiya, walow aan cabashadaasi wax laga qaban oo aan laga jawaabin. Si kastaba xaalku ha ahaadee, warbixin hordhaca oo ay hay-adda xuquuqda aadanaha Itoobiya ee EHRC soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in deegaanada qaar ay ka dhaceen xarig aan sax ahayn, handadaad loo geystay codbixiyaasha iyo dhibaatayn lagula kacay kormeerayaasha iyo wariyaasha qaar. Dowladda Itoobiya ayaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay xabsiga u taxawday 12 wariye. Sidoo kale waxay hay-addu diiwaan gelisay dhowr dil oo laga geystay maalmihii ka horreeyey doorashada, kuwaas oo ka dhacay gobolka Oromiya. Bishii May, Midowda reer Yurub ayaa waxay dowladda Itoobiya ku eedeeyeen in ay ku guuldaraysatay in ay xaqiijiso madax bannaanida doorashada Itoobiya, taas oo muujinaysa in doorashada dhacday aanay ahayn mid loo sinaa. Doorashada Itoobiya ayaa ah tijaabadii doorasho ee ugu horreysay ee Abiy Axmed tan iyo markii uu awoodda la wareegay sanadkii 2018-kii. Abiy Axmed waxa uu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, hase yeeshee sanad kadib waxa uu howlgal militari ku qaaday gobolka ka tirsan dalkiisa, isaga oo ciidamo u daadguriyay gobolka Tigre si uu awoodda uga tuuro jabhadda TPLF, taas oo gobolkaasi maamuleysay kadib markii ay qabsadeen saldhigyo militari, arrintaas oo Master Abiy uu u arkay in ay tahay hab la doonayo in xilka isaga looga tuuro. Colaadda gobolka Tigre ayaana waxaa ku dhintay kumanaan qof, waxa aanay horseeday baahi baahsan iyo warar tilmaamaya in gobolkaas ay macluul ka jirto. Sabtidii, markii ugu horreysay muddo 2 toddobaad ah, barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa bilaabay in uu gobolka Tigre geeyo gargaar bini'aadanimo. Dowladda Itoobiya iyo ururka TPLF ayaana midba midka kale ku eedeeyey in uu ku tuntay xuquuqda aadanaha. Qaramada Midoobey ayaa Jimcihii sheegtay in howlgallada bini'aadanimo ay cuuryaamiyeen la-aanta adeegyada aasaasiga oo ay ku jiraan shidaalka, isgaarsiinta iyo korontada, maadaama korontada iyo isgaarsiintu ay gobolkaasi ka jaran tahay 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta war ka soo saaray natiijada doorashada Itoobiya, taasi oo uu ku guuleystay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Farmaajo oo ugu horeyntii guushaasi ugu hambeliyey Abiy Axmed Cali ayaa sidoo kale ku macneeyey natiijada doorashada Itoobiya mid uu Abiy Axmed muddo xileed kale oo awood badan kaga helay shacabka Itoobiya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay sii wadi doonto la shaqeynta xukuumadda Abiy Axmed si loo sii xoojiyo xiriirka labo geesoodka ah ee labada dowladood iyo shacabka labada dal. Waxaa si diiran ugu hambalyeynayaa Abiy Axmed Soomaaliya waxay sii wadi doontaa la shaqaynta dowladdiisa xukuumadda Abiye si loo sii xoojiyo xiriirkeena laba geesoodka ah si ay uga faa'iidaystaan labadeenna shacab iyo gobolka oo dhan. Waxaan kuu rajaynayaa guul weyn, Mudane Abiy Axmed, ayaa uu ku yiri Farmaajo qoraal kooban oo uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka. Xisbiga Abiy Axmed ayaa ku guuleystay tiro ay adag tahay in la rumaysto oo ah 410 ka mid ah 436 kursi ee baarlamaanka dalka Itoobiya, ama 94%, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Itoobiya oo arrintaasi shaacisay. Abiy Axmed ayaana doorashadii dhacday 21-dii bishii Juun ku macneeyey tii ugu horeysay oo si xor ah oo dhexdhexaad ah uga dhacda dalka kadib tobaneeyo sano oo nidaam dadka caburinaya uu ka jiray dalkaasi. Doorashada Itoobiya ayaana ahayd doorasho muran badan uu hareeyey. Doorashada Itoobiya kama aysan dhicin saddex ka mid ah 10-ka gobol ee dalka Itoobiya.